Isku sheegaysay calanka Argentiin sidatay oo le waxaanu u yeedhanaynaa Etoobiyaan. Itoobiyaanku safaad maaha, safaad maaha oo Adal Empire baa gumaysan jirtay, walaalo. Etoobiyaankan Adal Empire baa gumaysatay. Wuxuu rabaa bartii Adal Empire ay kaga soo duuli jirtay ee saldhiggii Saylac inuu hadda qabsado. Waa Xabashi. Xabashina aanadiisa ma ilaawo. Xabashiga laguu sheegayaa aanadiisa ma iloobo. Wuxuu u socdaa markii awowgii Axmed Gurey uu hilibka caydhin cunsiinayey inuu usoo aaro u socdaa. Horta gaalkani waxa u yaalla warqado iyo buug baa u yaalla, ayaa u yaalla u rasaysan. Buugtii buu akhrisanayaa, cadho horaana ku jirta ee hamoodin inuu adiga naxariis kaa sugayo. Taasi waa saa. Dekadda Saylac Somaliland hadday dhisi weydo, ganacsatada ree Awdal iyo ree Salal baa dhisanaya, walaalo. Cid uma baahna. Hadda ka hor maxay tay lacag 10 milyana loo ururiyey dekada Saylac oo lagu dhisayey. Yaa cunay? Awdal State baa cuntay dee. Qoladii la sheegaya lalahaa waa Awdal State baa cunay. Maxay ahayd 10-kii milyan ee Awdal State loo soo ururiyey? Maxay tahay dekada, maxay ahayd Saylac? Dekada Saylac lacagtii loo soo ururiyey Awdal State iyo odayaashii watay baa cunay. Maxaa la ururinaya? Awa lacagtii ilaa 2014-kii, 13-kii la ururinayay? Lacagihii 15-kii la ururinaya aaway? Lacagihii 16-kii la ururinaya aaway? Lacagihii maxay tay hablaha qadaamadaha iyo inamada xamaashe iyo maxay tay ragga shaqaysta iyo wasiiradii xildhibaanka laga soo ururiyay aaway? 10-kii milyana lacagtaa aaway? Awdal State baa cuntay dee. Ma maanta ayay Etoobiyaan u yeedhanaynayo? Etoobiya ka dhisaysa? Ma dhisaysa. Somaliland baa dhisaysa. Somaliland hadday dhisi weydo, ganacsatadii baa dhisanaysaa. Shalay lacagta ka cunteen raggan Awdal State ku shaqaystow. Awdal State baad ku shaqaysataan, waryaa, ood hablaha yar faraqooga ku baarataan, ood inamada yar faraqooga ku baarataan, lacagahaad ka urursaan dadka qurba joogtada uga sheekaystaan. Awdal State baan ku dhisnaa. Nin waliba uu ku guursadaa. Nimankii Samaroon oo dhan nin waliba caroos buu ku galay lacagta yarada islaamaha masaakiinta ee maxay tahay dhakhtarada masaxa Yurubta iyo America, islaamaha dhakhtarada soo masaxa iyo islaamaha barafka kalahaya lacagtii laga soo ururiyey, inama yarar baa dee naaga ku caroosta. Waxa liya wax lagu qabtaa ma jirto. Su-aal baan weydiinaya, codkaygaa share gareeya. Dadka ree Awdal iyo ree Salal iyo ree Gabilow, lacag qurba joogi soo dirtay maydi soo gaadhay? Lacag caawimo maydi soo gaadhay? Lacagta masaakiinta laga ururinayo ay ragga afka waaweyn dhexda u joogsanayaan, heedhe, ha laga daayo dadka masaakiinta. Naclaabiin ku yaalla, waxba dhisi maysaan. Xabashi xuna uraya oo habeenkii bac ku xaara. Waryaa, baaldi bay ku xaaraan Itoobiyaanku. Naclaabiin ku yaalla habeenkii waarbadayba qurminayaanba. Xaarka intay bac ku guntaan bay albaabka dabadiisa ka tuuraan Itoobiyaanku. Miyaa taqaanaan badda Saylice xariirta ay qurminayaanba? Etoobiyaan baanu soo dhawaysanaynaa, waxaanu ka ordaynaa beesha dhexe, waxaanu u ordaynaa Etoobiyaan oo beesha dhexaanu ka ordayna. Intaad Muslim ka uruday, nin kula sinjiya ka oroday, nin kula dira ka ordaysid baad Etoobiyaan afka uga gelaysiin. Hallumina, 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 waa daahsantihiin. Dadkan calanka Argentiin siteen la hadlaya, Awdal State sheeganaya, Awdal State ma jirto, kamana shaqaysa meella. Calan yar xunoo qurbaha la jiito, fulay baad wada tihiin. Fulay nin qori qaadan karaa idinkuma jiro, nin qof iska dhicin karaa idinkuma jiro, nin calankiisa carab Awdal State intuu la galo hal maxay haytay station hortiisa ka taagi kara ama nin gurigiisa dushiisa ka istaagi karaa ma jirto. Waar islaamaha aad ku baaranaysaan eed ku beerlaxawsanaysaan, qadiyad baanu dhisanay, qadiyad ma dhisaysaan. Dadka ka leexda, dadka ka leexda.